Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Nofembarna waa 30, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah warar sheegaya in Somaliland ay casuumad u dirtay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, iyo weliba Abiy Axmed inuu aqbalay inuu markaasi kasoo qeybgalayo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa wararkan iyo waxa ka jira, iyo guud ahaanba in arrinkaasi markaa sidaa marka ay qaar ka mid ah warbaahintu u qorayaan in ay u jiraan iyo in kale, iyo inuu soo diri doono Abiy Axmed markaas wakiilo dhankiisa ka socda oo kasoo qeybgeli doono guud ahaan xafladda caleemasaarka, iyo inuu isaguba imaan doono ayaan eegi doonaa. Balse waxa ay wararku tilmaamayaan in laba qodob darteeda markaasi uga soo qeybgeli doono guud ahaanba Abiy Axmed xafladda caleemasaarka. Haddaba maxay yihiin labadaasi qodob ayaan eegi doonaa. Iyo dagaal lagu hoobtay oo maanta markaasi dhacay. Dagaalkan oo ah markaasi dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo Soomaaliyeed ayaa markaasi waxaa la tilmaamay in dhimashadii ugu badnayd ay ka dhacday saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa dagaalkan iyo weliba labada beelood ee uu dhexeeyo iyo halka markaasi uu ka soconayo xilligan. Dhinaca kale, Puntland waxa ay ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay gobolka Bari. Ciidamo fara badan ayaa halkaasi geysay Puntland. Waxaan eegi doonaa qorshaha ciidankaasi iyo weliba sababta markaasi maamulka Puntland uu halkaasi u geeyay ciidan fara badan, iyadoo tan iyo shalay markaasi lagu daabulayay ciidamo aada u badan markaasi gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya Puntland ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa soo baxay warar tilmaamaya in guddiga qabanqaabinaya xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in ay ku dareen liiska markaasi madaxda kasoo qeybgalaysa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana ay casuumad rasmiya u direen ra-iisul wasaaraha, xafiiskiisana ay ugu hagaajiyeen. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayeen in casuumadan markaasi loo sii dhiibay wafdigii cuslaa ee kasoo qeybgalay aaskii Allaha u naxariistay ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in markaasi casuumadan loo diray Abiy Axmed ama loogu sii dhiibay safiirka wadanka Itoobiya oo isagu booqday ama markaasi la kulmay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxay wararku tilmaamayeen in guud ahaan markaasi ay jireen warar tilmaamaya in madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ballan qaaday in uu tegi doono markaas safarkiisa ugu horreeya inuu ku tegi doono wadanka Itoobiya, Abiy Axmedna halkaasi uu kala kulmi doono. Abiy Axmedna uu u ballan qaaday inuu kasoo qeybgalayo caleemasaarkiisa oo uu imaanaya markaasi magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, oo noqonaysa markaa taariikh weyn markii ugu horreysay Somaliland ay qaabilayso madax sare iyo weliba mas-uul markaasi dalkaasi Itoobiya ama dalalka markaasi caalamkaba ka mid ah. Somaliland dhowr iyo soddonkaas sano ee jirta markaasi ma tegin madaxweyne ama nin markaasi mansab noocaasi oo kala ahaya. Haddii Abiy Axmed markaasi uu ku dhiirado halkaasi uu tagana, waxay u noqon doontaa wax weyn Somaliland iyo taariikhdeedaba. Haddaba wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in guud ahaan markaasi isdhaafsigaasi uu jiro oo Abiy Axmed uu doonayo in Cabdiraxmaan Ciro uu safarka ugu horeeya ku tago wadanka Itoobiya, Abiy Axmedna uu halkaasi kula kulmo, Abiy Axmedna markaasi uu Hargeysa ku imaado safar, islamarkaana uu ka qayb galo markaasi xafladda caleemasaarka oo halkaasi Somaliland uu ugu muujiyo in uu markaasi ay ka dhab tahay inuu aqoonsiga markaasi uu siin doono Somaliland. Waxaa guud ahaanba la tilmaamay haddii Abiy Axmed uu kasoo qaybgali waaya xafladdaasi ay noqon karto in guud ahaan dowladda Itoobiya wax badan ay ku waayi karayso halkaasi, maadaama Somaliland ay u ballan qaaday inay aqoonsanayso heshiiskii la gaadhay markaasi sanad ka horna, Januarina uu kasoo wareegay xilliga markaas sanad, islamarkaana heshiiskaasi markaa caajis fara badan uu ku jiro, walow dhanka Somaliland la tilmaamay inay wax badan markaasi ay guud ahaanba ka dhaqsan waayeen oo Somaliland mashquul badan uu ka jiro dhanka doorashooyinka ah iyo weliba markaa dagaalo iyo howlahaasi markaa in ay ka jireen gudaha Somaliland oo fursad loo waayay heshiiskaasi lagu dardargeliyo. Balse haatan xukuumadda cusub ee la doortay oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga rabaa inay guud ahaan markaasi ay heshiiskaasi dardargeliso. Haddaba si markaasi ay xukuumaddan xiriir fiican ula yeelato dalkaasi Itoobiya, waa inuu tusaa markaasi in uu aada u danaynayo Abiy Axmed. Waxaana taasi la tilmaamay markaasi inuunan qarinin oo Abiy Axmed markii la doortay ee lagu dhawaaqayba inuu usoo diray safiirkiisii iyo saraakiil ciidan oo iyagu markaa la shiray madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Rabo badanna markaasi xilligaa ay ka wada hadleen oo ay qeyb ka hayeen ayaa laleeyahay xilligan in guud ahaan markaasi caleemasaarka uu kasoo qaybgalo Abiy Axmed, markaa safarka ugu horeeya Cabdiraxmaan Cirana uu ku tago wadankaasi Itoobiya. Waxaa Itoobiya iyo Somaliland markaasi qabyo u ah oo meel u yaala heshiiskii isfahamka ah ee la gaadhay 1dii January ee sanadkan sii dhammaanaya, waxaana uu markaasi heshiiskan haddii uu gaadho sanadka cusub ee 25-ka haddii uu gaadho markaasi waxay noqonaysaa in uu sanad jirsaday.
Guud ahaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ma aysan qeexin in guud ahaanba ay ka noqon doonto heshiiskaasi, balse waxay sheegtay in wax kabedel lagu sameyn doono oo dib u eegis markaasi lagu sameyn doono heshiiskaasi. Haddii uu dan u noqon waayo Somalilandna daaqada laga tuuri doono, haddii uu markaasi Somaliland dan u noqdona markaasi qalinka lagu duugi doono. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in xubno ka mid ah xisbiga markaasi Wadani inay kasoo horjeedaan heshiiskaasi in la dhaqangeliyo. Waxaa dadku markaasi ay u riixayaan dhanka Xirsi Xaaji Xasan inuu qeyb ka yahay markaasi dadka kasoo horjeeda heshiiskaasi in la dhaqangeliyo, iyo weliba madax kale oo markaa xisbiga Wadani ka tirsan. Balse madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro isagu waxaa la tilmaamay in uunan markaasi guud ahaanba kasoo horjeedin heshiiskaasi, oo uu ka mid yahay dadka taageersan ee raba markaasi heshiiskaasi in la hirgeliyo, inuu qeyb ka ahaaba xitaa isagoon ku guuleysan madaxtinimada Somaliland. Balse xubno ka mid ah xisbigiisa markaasi inay kasoo horjeedaan ayaa warbixinaha qaar markaasi ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal shalay ka dhacay xuduudka u dhexeeya markaasi gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan oo soo gaaray ilaa gelinkii dambe ee Jimcaha ayaa waxaa la tilmaamay markaasi in dad fara badan ay ku dhinteen. Ilwareed dadka deegaanka ayaa waxay inoo sheegeen in dagaalkan ay ku dhinteen ilaa iyo wax ka badan 10 qof oo isugu jira markaasi dhinacyada dagaalamayay iyo weliba dad shacab ah oo aagaasi ka dhowaa. Xaaladda deegaankan ayaa weli aada u kacsan, waxaana ishor fadhiya maleeshiya beeleedkii halkaasi ku dagaalamay. Dhaqdhaaqyo aada u balan ayaa laga dareemayaa gobolkaas. Sidoo kale maleeshiyaadka ayaa weli waxa ay wadaan hub urursi, waxayna markaasi helayaan gurmadyo gaadhaya jiidaha hore ee dagaalka, sida aanu markaasi kasoo xiganay dadka deegaanka. Waxaa la ogyahay markaasi in deegaanadaasi ay jireen ciidamo ka barbar dagaalamaya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyagu markaasi lagu magacaabi jiray Macawisley. Ciidamadan waxa ay markaasi ahaayeen dadka deegaanka oo hubeysan oo iyagu markaasi la dagaalamayay kooxihii argagixisada ama khawaarijta ahaa, balse haatan iyagii ayaa dib isugu jeestay oo dagaal markaasi uu ka dhex qarxay. Marar badan ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu eedeynayay in guud ahaanba ciidamadan hubeysan ee maleeshiyaadkan iyo weliba macawisleydan in markaasi ay dhici doonto mar ay isku dhacaan oo weliba xaalad noocan oo kale markaasi ay ka dhici karayso. Kooxaha khawaarijtana waxaa laleeyahay markaasi waabay ka faa'iideystaan oo waxa ay huriyaan markaasi colaado markaa beeleed iyo colaado sokeeye ayay huriyaan si markaasi looga mashquulo, maadaama xaaladdu ay ku xun tahay deegaanadaasina inta badan markaasi laga sifeeyey kooxihii khawaarijta ahaa. Waxaana guud ahaan xilligan la tilmaamay inay bilaabeen shaqadii lagu yaqaanay ahayd in ay madaxa isku geliyaan guud ahaanba qabaa'ilada Soomaalida ah. Balse dowladda Soomaaliya ayaa looga baahan yahay markaasi inay qaado tallaabo rasmi ah oo guud ahaan wax lagaga qabanayo dagaaladan soo noqnoqday ee markaasi qabaa'iladan Soomaaliyeed u dhexeeya. Waa qabaa'ilada kala dega markaasi Hiiraan iyo guud ahaanba Shabeellaha Dhexe. Waxaa guud ahaan la tilmaamay markaasi in guud ahaan xaaladdu ay tahay mid halis ah. Haddiiba markaa dagaal dhowr saacadood socday 10 qof ay ku dhinteen, waxaa laga cabsi qabaa in mar kale inta la isku soo hubuursado in dagaalka halkaasi uu kasii qarxo oo guud ahaanba xaalad halis ah ay halkaasi kasoo fool leedahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaalo waaweyn oo xilliga markaasi ay kula jirto maamul goboleedyada, gaar ahaana maamulka Jubbaland ayaa dagaalka ugu weyn xilligan uu ka horan yahay. Dhinaca kale, Puntland ciidamo badan ayay geysay gobolka Bari oo ay sheegtay inay kula dagaalami doonto kooxaha khawaarijta ah ee halkaasi markaa isku urursanaya. Daacish ayaa la sheegay markaasi in halkaa ay ku sugan yihiin oo weliba ay markaasi sanadihii ugu dambeeyey qoranayeen dagaalyahano, iyagoo raba markaasi in deegaanadaasi ay ku xididaystaan, sida markaa lagu sheegay warbixin kasoo baxday Qaramada Midoobay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.